Waa tahay daawadayaal, iminkana Soomaaliya waxaa si rasmi ah looga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarnay dalkaas 1dii bishan aynu ku jirno ee Disembar 2023. Muddo ka badan 31 sannadood ayay Soomaaliya saarnayd cunaqabatayntaas hubku, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku soo rogay. Haddaba si aynu xog badan uga helno, waxaa falanqaynta marti ku ah telefishanka Saab aqoon-yahan Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, isla markaana si dhow ula socda isbedelada siyaasadeed iyo amni ee gobolka Geeska Afrika. Cabdishakuur, kusoo dhowow stuudiyaha telefishanka Saab. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, bal Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka. Dad badani waxay isweydiin karaan maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Se Soomaaliya hub noocee ah ayay la soo degi kartaa? Ma jiraan weli caqabado iyadana haysta hanaanka hub soo iibsashada ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay Khadarow, cunaqabateyntan hubka ee Soomaaliya waxa ay ka mid tahay cunaqabateynihii hubeed ee waddan la saaray kuwii ugu muddada dheeraa. Sida aad sheegtay, waxa ay ahayd muddo 31 sannadood ah. Inkasta oo sanadii 2013kii cunaqabateynta qeyb ka mid ah Soomaaliya laga qaaday oo waddanka loo ogolaaday in ay la soo degi karaan hubab, hubka fudud, islamarkaana ay tababar ka heli karaan wadamo ka baxsan Soomaaliya, haddana may awood u lahayn Soomaaliya hadda ka hor in ay si toosa ula macaamisho warshadaha hubka soo saara iyo wadamada caawimo hubeed in ay ka hesho. Marka haddii imika 1dii bishan ay Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka, waxay u noqon kartaa Soomaaliya fursad ay ku soo iibsato ama ay ku hesho hub caalamka intiisa kale ay kaga hesho. Waxa kaloo ay u ogolaan kartaa in ay ka awood badato ama ay awood dheeraad ah oo ay kula dagaalanto ururada xagjirka ah ee Al-Shabaab ay ka mid yihiin ee Soomaaliya ay hesho. Laakiinse waxaa jira weli caqabado hortaagan Soomaaliya sidii ay u heli lahayd hubkaas. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la sheegay in weli Soomaaliya ay u baahan tahay in liiska hubka ay u baahan tahay weli ay u gudbinayso Qaramada Midoobay guddidii cunaqabateynta hubka oo weli sii shaqeynaya markaasi, kuwaasi oo loo baahan yahay in ay helaan liiska, kadibna liiska marka ay iyagu ogolaansho ay ka helaan ay Soomaaliya markaasi soo iibsan doonto. Waxaa kale oo isla qaraarkaas lagu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in ay diyaarsato kaydintii saanada hubka, siday u kaydin lahaayeen iyo sidii looga ilaalin lahaa hubkaasi inuu gacanta u galo dad aan mas-uul ahayn, sida qabiilada oo kale iyo Al-Shabaab iyo cid kasta oo amniga Soomaaliya dhib u geysan karta. Kolley waxaa laga yaabaa inay caqabad noqoto. Caqabadda ay ku noqonaysana waxa ugu weyn inaanu la odhan karo weli waxa ku xidhan shuruud ka qaadidda cunaqabateynta Soomaaliya laga qaaday oo aan si buuxda loogu madax banaanaynin inay ula macaamilaan ciddii ay hubka kasoo iibsan lahaayeen ama ciddii hubka ku caawin lahayd. Taas waxaa la odhan karaa caqabad bay ku tahay. Kolley caqabad taa lafteeda waxaa loo cuskanayay oo loo cuskaday in Soomaaliya aanay awood u lahayn in ay diyaarsato meelo ay ku kaydsato saanada hubeed iyo nidaam ay ku maamusho saanada hubkeeda markaas. Taasaa laga yaabaa inuu dheliyey walaaca keenaya in lasoo mariyo weli guddidii cunaqabateynta ee hubka.
Qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ku lamaanaa qaraar kale oo Al-Shabaab lagu saarayo cunaqabatayn hub. Bal maxaa saameyn ah ee qaraarkaas kale isaga ka dhalan kara?
Waxaa laga yaabaa in warwarka ugu weyni uu yahay haddii dowladda Soomaaliya loo ogolaado inay hub keensato, inuu halkaasi ka dhalan karo tartan xagga hubka, markaas dowladdu oo ay isku dayayaan xoogaga Al-Shabaab laftoodu in ay baadi doonaan inay suuqa madow hub ka soo iibsadaan si ay ula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Marka waxaa cad in weli lala socon doono markaasi dhaqdhaqaaqa hubka Soomaaliya soo gelaya markaasi, islamarkaana la xakameyn doono wixii hub ah ee aan u soconin markaasi cid aan dowladda ahayn markaas. Taas ayaa ka muuqata markaa weli in la danaynayo oo markaasi lagu lamaaneeyey heshiiska.
Soomaaliya arrimaha Golaha Ammaanku uu markii hore ku dhaliilay kana mid ahaa sababaha loo saaray cunaqabateynta hubka waxaa ka mid ahaa inaanay lahayn hay'ado ammaan oo xoogan.
Islamarkaana hubka laga cabsi qabo inuu gacanta u galo dad kale sida maleeshiya beeleedyada, kooxaha argagixisada oo kale. Weli khatartaasi Soomaaliya ma ka jirtaa?
Haa, khatartaasi way ka jirtaa. Weliba haddii Soomaaliya loo fasaxo inay hub keensato, waxaa jira caqabado badan oo wajihi doona dowladda Soomaaliya. Sidaad sheegtay, waxa ugu weyn oo ugu horeysa in habka loo maamulayo iyo kaydintiisa saanadaas ciidan ee ay adduunka intiisa kale caawimo ama kaga helayaan ama ay kasoo iibsanayaan. Waxa kaloo iyaduna caqabad laga yaabaa in ay noqoto in inta badan waxaa dhibaato ku ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya in qabiil inuu habaysan yahay hab qabiil, oo marar badan oo murano siyaasadeed ay dhaceen waxaa dhacday in ciidamada Soomaaliya ee ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku milmeen. Sidaa daraaddeed werwerkaasoo kalena isaguna uu soo gelaya. Waxaa kaloo iyaduna muuqata in mar walba gobolada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya mar walba ay jirto kala jiidad awoodeed. Sidaa daraaddeed iyaduna waxaa su-aal noqon doonta, haddii Soomaaliya ay hub hesho oo hubkaasi la doonayay in loo isticmaalo in xagga amniga, sidee bay markaasi loogu qaybin doonaa maamul goboleedyada kala duwan? Sidee bay dowladdu u maamuli doontaa markaasi? Kolley su-aalo fara badan ayaa ka dhalanaya markaasi marka la eego caqabadaha horyaala Soomaaliya ee ku saabsan cunaqabataynta hubka ee laga qaaday.
Dhinacyada kale ee arrintani ay saameynayso, Cabdishakuur, haddaynu eegno Somaliland oo kale, arrintan waxay ka mid ahayd dhinacyada diidan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Bal diidmada Somaliland oo kale xaggee bay daaran tahay?
Kolley Somaliland marka la eego qaraarka Qaramada Midoobay ee soo baxay, waxa ay ka mid noqonaysaa maamul ahaan, deegaan ahaan marka la eego, inay ka mid noqoto dee inay fasax u heshay in ay soo iibsadaan hub. Laakiin maadaama oo albaabka laga gelayo hub soo iibsigii uu yahay in loo gudbiyo, inay dowladda Soomaaliya u gudbiso guddidii cunaqabateynta ee hubka ee Soomaaliya, waxay noqonaysaa markaas in Somaliland ay fursad ay u heli weydo markaasi ay hub ay kula soo degto, iyada oo dowladdii Soomaaliya iyo maamul goboleedadii ku hareereysnaay oo dhan ay laga yaabo inay ka faa'iidaystaan cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya oo ay hub ay helaan. Wax kale oo Somaliland iyadana caqabad ku ah in ay Somaliland ay fursad u noqoto ayaa suurtagal ah, oo Somaliland sidii arrimaha horumarinta ay ugala shaqeyn jirtay mararka qaarkood Soomaaliya, sidii markii la sameeyey special arrangementka wixii la odhan jiray oo kale, in la sameeyo nidaam ay Somaliland ay iyada lafteedu ugu gudbin karto guddidaasi ama cid kale oo u dhexaysa guddidaasi in ay hub iyada lafteedu ay hesho, maadaama ay Somaliland lafteedu muhiim u tahay inay difaacda, inay helaan hub si ay u difaacaan amniga. Laakiin waxaa laga yaabaa xaaladaha amni ee waddanka ka jira, sida gobolka Sool shaqaaqada ka socota oo kale, iyada lafteedu inay caqabad ku noqoto markaasi helitaanka Somaliland ay u gudbin karto guddidaasi si ay u hesho, si ay uga mid noqoto cidda dalbanaysa ee helaysa markaasi hubkaas.
Waa tahay, Cabdishakuur, marka laga tago guddidaas la socodka dhanka hubka ee loo gudbinayo dalabaadka ay u baahantay Soomaaliya ee dhinaca hubka ah, miyayna jirin inay meesha ka bixi doonto caqabadihii ahaa in maraakiibta ku sugan biyaha Soomaaliya, Midowda Yurub ama Maraykanka oo kale ee qaban jiray hubka soo gelaya wadanka, maadaama caqabadahaas ay meesha ka baxayaan, Somaliland miyaan lays odhan karin siyaabo ay hub usoo iibsan karta ayaa jiri kara?
Waxay la tahay weli maadaama oo ay hubka la soo dejinayo ama Soomaaliya ay keensanayso uu noqonayo liis ay mar walba gudbiso dowladda Soomaaliya oo soo mara guddidii cunaqabateynta ee hubka, kadibna sidaas lagu soo fasaxo, in ay sii socon doonto in weli la kantaroolo hubka soo gelaya markaasi wixii hore loo odhan jiray Soomaaliya. Marka u malayn maayo in uu jiri doono in laga qaado dhammaan caqabadihii ka jiray soo gelitaanka hubka ee ay dhinaca badda ah. Waxaana tan sii adkeynaysa oo markaasi sii taageeraysa in cunaqabateynta la sheegay in la saaray iyaga Al-Shabaab, oo iyada lafteedu su-aali ka imanaysa oo la isweydiinaya markaasi sidee baa loo hirgelinaya, markaasi dowladdu ay u hirgelinaysaa. Marka sidaa aad sheegtay, siyaabaha keliya te lagu hirgelin karo waxaa ka mid ah in wadamadii kor joogi jiray markaasi ee hubka soo gelaya Soomaaliya In ay sii wadaan oo islamarkaana ay ogolaadaan oo keliya ta uun hubka la isla ogol yahay inuu Soomaaliya inuu soo galo, wixii kale ee kaa ka baxsana markaasi halkaa lagu joojiyo.
Somaliland oo kale arrimaha ay aadka uga walaacsaneed waxaa ka mid ahaa kooxaha kale inuu hubku gacanta u galo. Dagaalka Laascaanood oo kale ka socda ayaa ka mid ahaa oo lagu isticmaalay hub loogu talagalay in ciidamada Soomaaliya ay isticmaalaan, sida caddeymo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay soo bandhigtay. Khatarta Somaliland dhinaceeda kusoo wajahan suurtagal ma tahay in iyaduna sii jirto?
Haa, Somaliland dee walaaca ay ka qabto in hubka ay Soomaaliya ay hesho ay qeyb ka mida heli karaan SSC waa walaac la dareemi karo, sababtoo ah Soomaaliya waxay si kumeel gaadha dee ugu aqoonsatay SSC inay ka mid yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed caawimo kasta oo ama hub ama horumarineed oo ay helaan Soomaaliya waxa ay la mid noqon doontaa markaasi inay qeybtooda helaan SSC. Marka haddii ay Somaliland ay heli weydo dariiq ay ku hesho hub ay iyada lafteedu amnigeeda ay ku sugto, Soomaaliya in keligeed loo ogolaado in ay hub helaan caqabad bay ku noqon doontaa Somaliland. Waxaa kaloo iyadana jirta inay arrintani ay Soomaaliya waxaad moodaa ay usii xaadhayso waddada, maadaama oo dee Soomaaliya sidaynu ognahay sanadkan marka uu sanadka soo socda dhammaadkiisa 2024-ka ay ciidamadii Midowda Africa ay laga yaabo inay ka baxaan.
Ka baxaan qaybaha.
Waxaa laga yaabaa markaasi inay waddada usii xaadhayso tan oo islamarkaana wadamada caalamka, si aad sheegaysa, wadamada ugu awoodda weyn, Qaramada Midoobay, ay u diyaarinayaan Soomaaliya si ay amnigooda iyaga gacantooda ay dib ay ugu soo celiyaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aqoon-yahan Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen oo marti ku ahaa falanqaynta Saab TV. Waxaanu wax ka weydiineynay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday waddanka Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karto gudaha dalkaas iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.